Waa la baastay ciyaartooyga lambarka saddexaad kale ee kubadda u dhiibay ciyaaryahanka lambarka 11aad ee jaamacadda Salik. Waayahay, kubadda markaa halis jaamacadda Plasma, waa kubadda halis, way soo saareen ciyaartooyda kooxda jaamacadda Salik. Oo gool waxaa dhaliyay ciyaartooyga lambarka 11aad ee jaamacadda Plasma, xidiga markaasi lagu magacaabo Cabdulaahi, ciyaaryahan Cabdulaahi Hurdaaye ayaa dhaliyay goolka koowaad ee ciyaartan, Cabdulaahi Xasan Hurdaaye. Yaasiin ayaa markan kubadda haysta, waa u wareejiyey, laakiin Hurdaaye ayaa u dhaliyay goolka labaad jaamacadda Plasma University, waana goolkiisii labaad oo galabta ay ka dhaliyeen jaamacadda Salik University. Ciyaartuna qaybteeda labaad ayay socotaa, waana 2 gool iyo 0. Kabtanka jaamacadda Plasma ayaa ku jira waqti wanaagsan tartanka jaamacadaha. Sanadkii hore 8 gool ayuu dhaliyey, sanadkanna waxa uu marayaa golol tiradooda markaasi ay wanaagsan tahay. Salik University, Lajoya Mares, oh, gool ayay soo celiyeen jaamacadda Salik University. Ciyaartooyga lambarka 7aad ayaana dhaliyey kubadda u baasay lambarka 9aad Cabdulaahi Lajoya, waxaana dabamariyey goolhaye Ismaaciil Sayid Cabdulqaadir, ciyaartooyga lambarka 7aad Mares. Ciyaartuna waa 2 gool iyo gool. Jaamacadda Plasma ayaa dabdhacday. Oo goolka saddexaad ee jaamacadda Plasma waxaa dhaliyey ciyaaryahan Cabdulaahi Xasan Hurdaaye ayaa dhaliyey goolka saddexaad. Saddexley ayuuna galabta ka kacay, taasoo micnaheedu tahay ciyaarta inay tahay 2 3 gool iyo gool. Way soo dhammaatay 3 gool iyo gool. Waxay guusha ku raacday jaamacadda lagu magacaabo Plasma oo guul maanta ka gaartay jaamacadda Salik University.